Waa erayadeennii luuqadda Ingiriisiga ee muhiimka ahaa ama aasaasiga ahaa aynu maalinba bar ka baranno. Kow, organization, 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 organization waa urur. Association, association ayana waa urur, walow ay u dhexeeyaan macnayaal yaroo kala duwan oonay saas ka fogeyn. Chairman, chairman, guddoomiye. Agency, agency, hay-ad ama wakaalad. Worker, worker, shaqaale. Salary, salary, mushahar. Pension, pension, lacagta bisilka ah ee qofku markuu howlgab noqdo ee uu gaboobo la siiyo. Fine, fine, ganaax. Kelmaddaas waxay yeelataa macnayaal kala duwan. Fine mar waxay noqotaa fiican, fine mar waxay noqotaa ganaax, fine mar waxay noqotaa timaha khafiifka sida timaha sanka kale, wixii la mid ah. Detention waa ganaaxid, waa la mid, walow labaas waxay kala duwan yihiin. Forgive, forgive waa cafis ama cafi. Okay, maxaan dhahay? Organization, association, chairman, agency, worker, salary, pension, fine, detention, forgive. Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, insha Allah subscribe inoo saara. Goodbye walaalayaal, sharaf iyo karaam ku waran.